Aniga arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Haye, ii sheegan ku dhahay. Xaaskayga way dhibsatay habeenka aan ka soo dhaxayo. Markaasaan ku dhahay ninkaygiyo, aniguna soo xaaskaaga miihi.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo 11 caruur Ilaahay ugu deeqay. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo anigoo yar oo 2 bilood jiro ayay geeriyootay hooyaday. Waxaa la ii geeyey ayeeyaday aabbahay dhashay. Anigoo 5 sano jiro ayaa haddana waxaa geeriyooday aabbahay. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la ii keenay abtigey hooyaday la dhashay. Abtigey ayaa wuxuu dhahay, waxaan ballan qaadayaa inaan u noqdo aabe, hooyo, abti intaba. Nolol aad u qurux badan, farxad ku dheehan ayuu abtigey igu soo koriyey. Xaqiiqdii ma dareemin inaan agoonahay, inaan rajayaa intaba maana dareemin. Abtigey waxaan u ahaa ilmihiisa cunugtuu ugu jecel yahay. Xaqiiqdii waxay noloshu sidaa socoto oo aan wax barto, famil qurux badan, aad ii jecel, abti iga fikiraayo, aan intaa isku haystay. Waxaan dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare, waxaan bilaabay jaamacaddii. Noloshay waxba kama aynan maqnayn. Markaan jaamacadda bilaabay, nin maalmaha ka mid ah iyadoo duhur tahay, quruxdan aad ay u kulushahay oo aan gaari waayey oo soo lugeynayo ayaa waxaan arkay anigoo soo lugeynayo ayaa baabuur la istaajiyey. Markaan baabuurkii usoo dhawaaday ayaa wiil wuxuu igu dhahay, abaayo, soo bax aan xaafadaada ku geeyo, waan u jeedaa inaad ardaya tahay. Waan soo raacay. Xaqiiqdii jidkaan kusoo sheekaysanay. Waxaan ku dhahay, runtii qoraxdaaday u kululeyd, waan ka baqi jiray gawaarida yaryar, laakiin kuleelka jira dartiisa Ilaahay aan iska tala saartay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, qofkii Ilaahay talada saarto waxba kama ba'aan. Sidaan usoo sheekaysanaynay wuxuu keenay xaafadaydii. Markaan ka degayay wuxuu dhahay, barashadayni ma halkaanay ku dhammaanaysaa? Markaasaan waxaan ku dhahay, runtii waa mahadsantahay inaan ku dhaho ayaa aniga iga muhiimsanaa inaan lambarkayga ku siiyo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddaan anigu kaa codsado oo lambarkaaga si walaaltinimo iisii kuu dhaho, siday u aragtaa? Waayahan ku dhahay. Waxaan siiyey lambarkii. Adiga 3 maalin kadib ayuu wiilkii isoo wacay anigoo guriga shaqo ka hayo. Wuxuu igu dhahay, mii taqaanaa? Mayaan ku dhahay, oo lambarkaaga iyo ma seef garaysno, codkaaguna uu igu cusub yahay. Wuxuu igu dhahay, wiilkii maalin dhoweed ku soo qaadayay waayay. Markaasa waxaan ku dhahay, abow, shaqaan ku jiraa, galabtay soo wac. Waayo igu yiri. Galabtii uu soo wacay, cabaaraan sheekaysanay. Waxaan noqonay dad asxaaba oo aad u wada sheekaysto. In muddaa markaan sheekaysanaynay ayuu wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, mana rabo inaan telefoonka ugu sheego, inaan kulannaan rabaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, inteen ku kulmaynaa? Markaas wuxuu igu yidhi, meel hebel haddaan ku kulanna ka waran? Markaasaan waxaan ku dhahay, sooma ka qurux badna inaa xaafadda igu timaado aan ku kulanno? Waaba arrin fiican uu dhahay, haddaan dhib kala kulmaynin. Mayaan ku dhahay. Kadib waxaan u sheegay abti, waxaan ku dhahay, wiil maalin dhoweed isoo qaaday oo si walaaltinimo isku barannay ayaa wuxuu igu dhahay arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Anigana waxaan ku dhahay, xaafadda igu kaalay. Abti, wax saxanaad suubisay, qofkaa rabtid xaafadda wuu kugu imaan karaa. Abti macaan, inta lay dhihi lahaa gabadhaada waday nin la joogtay, waxaa iga qurux badan xaafadda qofkii ku raba inuu kugu imaado, sidaasaana wanaagsan. Waayahan ku dhahay abti macaan. Galabtiiyaan balannay. Ugu dambayntii waa uu yimid. Cabaar markaan sheekaysanay ayuu wuxuu igu yidhi, xaafadan ma aabbihii hooyaa joogaan? Markaasaan ku dhahay, maya, anigu nasiib uma yeelanin aan aabbihii hooyo ku arko, laakiin waxaan helay abti hooyo iyo aabbaba ii buuxiyey. Markaasuu igu yidhi, hooyo iyo aabba aaway? Way geeriyoodeen. Hooyadii anigoo 2 bilood jiro ayay geeriyootay, aabbaheena anigoo yaruu geeriyooday. Waxay soo korsaday abtigay oo runtii boos walba ii buuxiyey. Maantayna inay iga maqan yihiin xaqiiqdii ma dareemo. Markaasuu wuxuu igu yidhi, abaayo, aniga maalintan ku soo qaadayay xaqiiqdii waxaa aad ii canjibiyey sidaad u labisneed, u asturnayd iyo quruxduu Ilaahay ku siiyey. Waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay, waxaana wanaagsan gabar walba inay is asturto. In la isqaabiyo waxaa ka qurux badan in la is asturo, quruxduna ay ku jirtaa. Wuxuu ku dhahay, xaqiiqdii aad baan kaaga helay. Isla maalintiiba inaan kuu sheegtay waa rabay, haddana waxaan jeclaystay inaan horta cabaar wada sheekaysanno oo dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga aan barto. Gabar wanaagsan ayaa tahay, quruxda Ilaahay wuxuu kugu sii daray wanaag, dabeecad wanaagsan ayuu Ilaahay kugu daray. Waxaan jeclaystay inaan xiriir jacayla wadaagno, aniguna qof aad kaaga helanahay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga weligay horta qof maanan jeclaanin. Dhowr maalin aan wada sheekaysanay, ugu dambayntii aan kala harnay, laakiin qof si dhab ahaan u jeclaaday weli ma jiro. Waan ku soo dhaweynayaa. Dib halkaa waxaa noogu bilowday aniga iyo wiilkii xiriir aad u qurux badan, farxad ku dheehan, kalsoonina wataan wada soconno oo mar walba xaafadda uu igu imaado. Waxaan baray abti, waxaan baray walaalahaygii, qoyskayga aad bay u wada barteen wiilkii. Mar walbana wuu noo imaan jiray. Wuxuu jacaylkeena socdo sanadii bar ayuu jacaylkeena socday. Badanaa jaamacadda uu igu imaan jiray, wuu iga soo kaxayn jiray. Xataa ardayda aan jaamacadda ila dhigato way ogaayeen in wiilkan uu xiriir naga dhexeeyo. Anigana ma ahayn qof jacaylkiisa qariyo, qof walba waan u sheegi jiray. Ardayda markay dhahaan Wiilkan ku keena walaalkaa miya? Waxaan ku dhihi jiray maya, wiilkan jacaylaa naga dhexeeyo, waa wiilaan jeclahay. Wuxuu waqtiga socdo sanad iyo bar kadib, wiilkii wuxuu dhahay, abbaaya, anigu waxaan ahay wiil shaqaysto, noloshiisa ku filan. Waxaan rabaa inaan xiriirkan soo gabagabayno ee aan ku guursado. Waxaan ku dhahay, xiriir walba guur ayuu ku dhammaadaa, laakiin waxaan rabaa inaan jaamacadda dhammeeyo. Waxaan jeclaan lahaa intaa jaamacadda ka dhammaynayo inay sugto. Wuxuu igu dhahay, qasab maaha ilaa jaamacadda intaa ka dhammaynaysa inaan ku sugo, adigoo xaaskayga ah ayaa jaamacaddana aadi kartaa. Arrintaas aad baan ugu qancay, waayahan ku dhahay. Wuxuu iga soo doontay reerka, weli abti ayuu iga soo doontay. Abtigay wuxuu ku dhahay, wiilkaygiyow, runtii wiil wanaagsanaa tahay inta aan ka arkay. Gabadhan waa agoon, waana rajay, anigaa soo koriyey. Xaqiiqdii ilmaha anigaan dhalay waan ka jeclahay, waayo walaashay ayaa dhashay. Markay dhashay muddo yar 2 bilood ila joogtana way geeriyootay. Marka gabadhan aad baan u ilaaliyaa. Waxaan kaa codsanayaa inaa gabadhan ilaaliso, waayo wiilay gabadhayda keysatay aniga ma diidaayo, laakiin ogow inay rajay tahay, agoon tahay. Waxaa lagaa rabaa boos walbo inaad u buuxiso. Intaasaan kaala dardaarmaa. Waayaha ayuu ku yidhi wiilkii. Aniga aad baan u farxay, waayo abtigay hadduuba i dhiibay, aad baan ugu qancay. Waxaa dhacay arooskeenii. Runtii nolol aad u qurux badan oo farxad ah ayaan ku wada nooleen. Anigu jaamacadda ma aanan joojinin, waan waday. Waxaan yeeshay uur. Uurka markaan yeesho wuxuu dhahay, jaamacadda waan kuu soo xiraa, markaa dhashid haddana meeshaad ka bilaabaysaa. Waayahan ku dhahay. Waxaan ku wada noolay nolol aad u qurux badan, farxadda iyo jacayl wadato. Ugu dambayntii markaan 5 bilood gaaray ayaa isbitaal lay geeyey. Waxaa lay soo saaray kombiyuutar. Waxaa lay dhahay, uurkaagu waa gabar. Aad buu u xanaaqay, waayo wuxuu jeclaa wiil. Markaasaa waxaan ku dhahay, isdeji, maanta waxaa dunida jiro kuwo badan oo xataa gabadha aan haysanin. Gabadha iyo wiilkaba Ilaaha bixiyo, waan heli doonnaa, waana dhali doonnaa hadduu Ilaahay noo qoro. Xaqiiqdii kuma uusan qanacsaneen. Ugu dambayntii waan dhalay. Markaan dhalay kadib wuxuu dhahay, waxaan rabaa noloshaydii, waxaan noqotay hooyo, inaa iska dayso jaamacadda aan ku noqonin. Anigana qalbigayga sidaasuu ku qaboobaa, waa ku baryaa jaamacadda iska daa. Waxaan ku dhahay ninkaygiyo, shalay soo adiga ima dhihin haddii aan isqabno xataa waa dhiganaysaa, markaad uurka yeelatana waa kuu xiraa, markaa umusha ka soo baxdana waad wadanaysaa. Haayuu igu dhahay, laakiin ilmaheena naga dayacmaayo, waa ku baryaa iska jooji waxbarashada. Maanta nolol aad ku faraxsan tahay oo qurux badan waad haysataa ee iska day. Waxaan ku dhahay, waayahay ninkayga, anigu waa hamigay inaan jaamacadda dhammeeyo, laakiin hadalkaaga ayaa wax walba igala weyn. Dartiisa ayaan isaga dhaafay. Waxaan noqday hooyo gabadhayda iska korsata. Waxaan muddo joogo, haddana waxaan yeeshay uur kale. Haddana markii laysoo saaray kombiyuutarka waxaa la yidhi gabar kale ayaad wadaa. Aad buu u carooday. Mar walba waxaan dhihi jiray, ha caroonin, Ilaahay ayaana siiyey, waa deeq Ilaahay uuna siiyo. Qof walba ma siiyo Ilaahay, qofkuu Ilaahay la jeclaysto ayuu siiyaa. Aniga ma haayo wiil, adiguna ma hayso, labadeennana ma bixin karo. Aan ku qanacno Ilaahay waxa uuna siiyo. Runtii mar walbo aan dhalo kumuusan qanacsanayn gabadh. Waxaan dhalay gabadhii labaad, gabadhii saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad. Ilaahay wuxuuna siiyey 6 gabdhood. Aad buu u murugooday. Mar walba aan dhalaayo wuu murugoon jiray. Mar walba waxaan dhihi jiray, Ilaahay u laabo, joog, lixdan hadda aan haysanno waxaa laga yaabaa caradaada inuu Ilaahay noogu ceshto. Waa ku baryaa ninkaygii, isdeji, anaga wiil ma awoodno, laakiin Ilaahay waxa uuna siiyo inaan haysanaa awoodnaa. Baan ula yaabi jiray. Salaad walba aan tukanayo waxaan dhihi jiray, Ilaahow qalbigiisa geli in wiilna Ilaahay bixiyo, gabadhana Ilaahay bixiyo, wuxuu Ilaahayna siiyo Ilaahayow inuu ninkayga ku qanco, Ilaahow niyadiisa geli. Wuxuu igu dhahay, aniga haddaa runta kuu sheego, mar walba aad gabar dhalaysid waan dhibsadaa. Uurka toddobaad haddii uu gabar noqdo, xaqiiqdii ani adi waa kala tagaynaa. Waxaan ku dhahay ninkaygayow, aniga horta ilmahan aniga ma bixiyo. Haddaan wiil inaan dhali karo aan awoodo, mar horaan kuu dhali lahaa, waayo gabar walba aan dhalo waad murugoynaysa, waan ku ogahay, laakiin anaga ma awoodno. Ee midaan kuu sheegaa, haddii aad is leedahay waxay kuu dhalaysaa gabar lay kuu dhalaysaa, gurigaana hanaga burburinin. Maanta 6 gabdhoodaan kuu haayaa, caloosha cunuga ku jiro hadduu wiil noqdo iyo hadduu gabar noqdo, 7 gabar Ilaahay na siiyo, gurigaana hanaga burburin. Laakiin anigaa raalli ka ah, kuna garab istaagayo, xaas kale guurso, xaas kale guurso, laakiin hanaga baabi'inin noloshaan quruxda badan aan haysanno iyo hadiyadan uu Ilaahayna siiyey. Waxaa ninkayga ku qanciyey uurka aan leeyahay ee gabar noqoto oo 7 gabar aniga aan u dhalo inuu xaas kale guursado oo aniga garab aan ku siinayo. Ugu dambayntii waan dhalay, gabar ayaan dhalay, 7 gabdhood ayaan u hayaa. Maalintii gabadha toddobaad aan dhalay aad u murugooday. Waxaan ku dhahay, Waxba ha murugoonin, Ilaahaana siiyey, adiga guurso. Hal xaas, laba xaas, saddex ilaa afarta geey haddaad doonto, laakiin gurigeena hanoo dhisnaado. Waayahow igu yiri. Adiga waxay muddo ka soo wareegato wuu yimid, wuxuu igu dhahay gabaraan soo heshiinay inaan aqal galnaa rabaa. Wallaahi wax xumaana kama keenin. Waayahan ku dhahay, waan garab istaagay. Maalintii arooskiisa uu dhacay gurigeyguu ka labistay, anigaa u labisay. Waan ku faraxsanaa xaqiiqdii. Keliya mar walba waxaan dhahay Ilaahayow wiilsii, Ilaahayow wiilsii. Waa uu tagay anigoo ku faraxsan. Wuu guursaday, alxamdulilaah. Intuuna guursanin ayaa abti arrinta aan u sheegay inuu guursanayo uu u wacay, wuxuu ku dhahay wiilkaygii, shalayna waan kula dadaarmay, gabadhan mar walba gabdhay kuu dhashaa waad ka carootaa. Horta gabdhaha Ilaaha bixiyo, boqolaal ayaa la ammaantay oo lacag ku bixinayo inay ilmo dhalaan. Adigu laakiin toddobadan uu Ilaahay ku siiyey haddii aad ma aragtay arkaynin kuu muuqan oo wiil aad jeceshahay oo naa kale aad guursanaysid, waxaan shalin waa kula dadaarmay, gabadhan waa agoon, waa raji, gurigeeda u ilaali, nolosheeda ilaali, farxaddeeda ilaali, laakiin saddexda kaa dhiman guursa haddaa rabtid wiilkaygiyo. Waa yahay ayuu ku dhahay abti. Adigu wuu guursaday. 3 bilood markay kasoo wareegatay ayuu ii yimid, wuxuu igu dhahay aniga arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Haye ii sheegan ku dhahay. Xaaskayga way dhibsatay habeenka aan kasoo dhaxayo. Markaasaan ku dhahay ninkaygiyo, aniguna soo xaaskaagi miihi.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.